Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddaanu nahay cuqaasha gobolka Gardafuul, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey oo na soo gaaray. Waanu ku faraxsannahay iyadoo xaaladda marxaladan ku jiro oo badii biri baddi kacsan tahay, waddooyinkiina naga jajaban yihiin, oo aan Puntland ka filayna jawaab fiican. Waana sugayna inaa noo timaado. Maantana wax badan baanu kaa filaynaa. Waa kowo, waxaanu rabnaa inaan ku geyno waddadii halkan jaankii oo go'an. Waa labo, waxaan rabnaa inaan waddadii soo aragto. Hadda laysma gudbo Bareedi iyo Caluule. Haddii mudane madaxweyne, saasaan rabnaa inaan kugu soo koobno, aad bal tagto meesha oo aad soo aragto. Baahiyaha iyagu aad bay u badan yihiin, balse waddooyinka ugu adag. Haddi madaxweyne, kusoo dhawo waan ku leenahay.
Raxiim, waan dhowahay gobolka Gardafuul. Waa markii ugu horreysa oo madaxweyne Puntland ka socda uu yimaado Gardafuul. Gardafuul waxaa la dhihi jiray waxa weeye Gaariwaa. Maanta waxaan umalaynaya inay Gaariwaa dambe aan la odhan doonin. Waan la socdaa oo roobabkii da'ay khasaaro badan ayay keeneen. Waa u koranaa insha Allahu. Dee khasaarahana dee meel kasta Puntland oo ka mid ah khasaarahaas waa ka jiray, dhibkana waa inala qabay. Insha Allahna waa midaan ka baxayno. Haddana waqti badan ma haysto. Waxaan inii waday alaab ayaan inii waday. Alaabta aan inii wadayna waxaan rabaa hadda insha Allah in aan inii qaybiyo. Waxaa ka mid ah alaabta, waxaa ka mid ah alaabta baalaha kan ayaa ka mid ah. Waa kana noocyada tan weeyaan, waa gabdhaha ayaa iyo baa xirxiranaya. Waa kuwaas baalahaas weeye. Wakaa waxaa kaloo inii waday alaab kale baan inii waday. Waa kana, waa baalaha waxaa isticmaala dumarka ayaa isticmaala. Waa noocyo badan bay isugu jiraaniin. Wakaa waxaa sameeye, waa maqlay in horta waddadii idinka go'an tahay, waddadii waa idinka go'an tahay. Horta dhaqaalihii Puntland horta maanta waa ogtihiin oo dhaqaalihii Puntland baarlamaanka ayuu ku baxay. Meelo kaloo badanna waa jiraayo dee khasaarooyin badan ay ka dhaceen. Hadda meelo badan baa jira xataa aan ka soo qaybinay, ma garanaysaa aan horta, laakiinse alaabta ugu muhiimsaneed horta Gardafuul baa ka qaybinay. Waa kuwa kale, alaabta ugu muhiimsaneyd Gardafuul baa ka qaybinay. Marka waa ogaa waddada inay go'an tahay. Inta aan dhaqaale helayn waxaa samaysaan gaari soo mari mayo, balse awr iyo waxbaa jiro oo dee qarkaa maraye, bal awrtiinna iyo wixiina sii rarta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtina ma hayo, garow waa laga sugay.
Madaxweyne, waxaa kaa sugnay inaa wadda noo dhisto, waxaasaan kaa sugnay inaa noo keento.
Alaabta saarnay.
Mudane madaxweyne, ma waxaasa noo keentay?
Hadda itaal bay noqotay.
Madaxweyne, ma waxaasa noo keentay? Madaxweyne, ndaf noo bax hoolka, hoolka noo bax, hoolka bax, bax, hoolka noo bax, naga bax, naga bax hoolka.
Halow aan madaxweyne, madaxweyne, hawshii waa layla fahmay in ay hawshay wadno siyaasad ahayd oo ah inaan layna ka horrayn gobolka Caluula, inaynan qolada federaalka oo dawladda dhexe inaynan ka horrayn hawshii ahaa. Waa la fahmay hawshii, waa la fahmay. Alaabtan geeyena madaxa laygala dhacay. Haa, horta waan furay gobolkii, garoonka waan furay, balse dadkii way la fahmeen siyaasaddii ahayd inaynu kaga horrayno federaalka, ila federaalka iman lahaa Caluula, ma ogtahay? Waa kuwa kuu.